Kulan wacan daawadayaal, halkani waa janalka Daahfurka Wararka. Kusoo dhawaada qodobo muhiim ah oo aan ku falanqeyn doono xaaladihii ugu dambeeyay Koonfur Galbeed iyo Fahad Yaasiin oo faahfaahin ka bixiyay kala furfurka xisbiga Madaxweyne Xasan Sheikh ee JSP, iyo sidoo kaleeto warar sheegaya in xabsi guri laga dhigay taliyihii hore ee ciidanka asluubta Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo loo yaqaano Shubka. Marka horese daawade, haddii aad ku cusub tahay janalkayaga, sabscribe saaro si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Haddii aad horey inoola joogtana, sii sheer garay wararkeena si ay u gaaraan saaxiibadaada. Aanu ku bilownay taliyihii hore ee ciidanka nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa si faahfaahsan uga hadlay kala furfurka ku yimid xisbiga uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheikh ee JSP. Agaasimihii hore ee hay'adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa ka hadlay go'aanka uu maanta Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa iskaga casilay xilkii xogayaha guud iyo xubinnimada xisbiga JSP ee uu guddoomiyaha ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Fahad Yaasiin ayaa tilmaamay in khilaafka uu ku baxay Odowaa uu muujinayo iscajabis uu sheegay inuu iscajabinayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo uu tilmaamay in aakhirka uu galaafan doono naftiisa. Hogaamiyuhu haddii uu raggiisu dhaqan waayo oo uu ismoodo inuu leeyahay jiritaan u gooniya ama uu u guuray ama uu gaaray isku filnaansho keligiisa ah, waxaa ku dhaca cudur loo yaqaano maskax qooq, wuxuuna keligiis iska daawadaa muraayad uu gacantiisa ku haysto. Nasiib darro, sarqaankaas waxa uu ka soo baraarugaa kolka uu xerada keligiis ku haro oo ay ka kala dareeraan xubnaha ama asxaabtiisii u goonida ahayd, ayuu yidhi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa oo xisbiga JSP ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka tirsanaa in ka badan 10 sano ayaa bayaan uu maanta soo saaray ku soo shaac bixiyey khilaafka huursanaa amaba ka dhex jiray xisbiga JSP ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Odowaa oo war-saxaafadeed uu maanta soo saaray ku sheegay in madaxweynuhu xisbigu ka dhigay mid isaga ka bilowda kuna dhammaada, islamarkaana uu diiday tixgelinta ra'yiga kala duwan ee xubnaha xisbigaasi. Odowaa wuxuu sidoo kale sheegay inuu isku dayay inuu madaxweynaha ka joojiyo wax ka beddelka dastuurka oo xiisad siyaasadeed ka riday dalka, balse uu ka dhaga adeegay, taasina ay ka mid ahayd qodobada oo u cuskaday amaba soo dedejiyey inuu isaga baxo xisbiga JSP. Dhinaca kaleetana, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lasoo warinayaa in fiidnimadii caawa ciidamo aad u tiro badan ay dul dhigtay guriga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliya Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo loo yaqaano Shubka, kaasoo golaha wasiiradu ay maanta xilka qaadis ku sameeyeen. Taliyaha ayaa la sheegayaa in la geliyey xabsi guri kadib markii ciidamo ka tirsan dowladda ay si buuxda ula wareegeen hoygiisa, sida ay xaqiijinayaan ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo. Wararka ayaa intaasi ku daraya in taliyaha lagu wargeliyey inuu ku ekaado gudaha gurigiisa, islamarkaana aanan loo ogolaan doonin inuu bannaanka u baxo ama uu la kulmo dad kale, iyadoo sidoo kale ciidanka la faray in aan cidna loo ogolaan inay booqasho ugu tagaan taliya Shubka. Ciidamada ammaanka, gaar ahaan booliiska, ayaa la sheegay inay si toos ah ula wareegeen mas'uuliyadda ilaalinta guriga iyo sidoo kale bixinta saadka iyo raashinka sida loo xakameeyo dhaqdhaqaaq kasta oo la xiriira taliyihii hore. Tallaabadan ayaa la tilmaamay inay ka dambeyso amar sare oo ka soo baxay madaxweynaha dowladda Soomaaliya, inkastoo aan weli si rasmi ah loo shaacin sababta ka dambeysa go'aankaasi lagu soo rogay Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo loo yaqaano Shubka, kaasoo xiriir aad u adag ama sarreeya uu kala dhexeeyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo xilligaani khilaafkii ugu sarreeyey uu kala dhexeeyo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa ka wada deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, waxaana inta badan xilalkii laga qaaday taliyayaashii uu dhowaan Laftagareen u magacaabay deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobollada Baay iyo Bakool. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta amaba gelinkii dambe ee maanta soo saartay wareegto ay ku magacaabayso maamulka cusub ee gobolka Bakool iyo degmada Xudur.